Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raashinkii fidriga u qaybisay 100 qoys oo danyara oo ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. Sidoo kale wasaaraddu waxay dharkii ciidda u qaybisay carruurta derbi jiifka ah ee ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka warbixinayay raashinkan iyo dharkan ay wasaaraddu qaybisay, ayaa waxa uu sheegay in intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ay wasaaraddu kaalin weyn ka qaadatay sidii loo caawin lahaa dadka nugul ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka.
Bishaa aynu ku jirnay, wasaaraddu iyo xukuumadduba runtii waxay dadaal ugu jirtay in dadka inta nugul in la gaadho, la taakuleeyo, wax la gaadhsiiyo. Waxay wasaaraddu gaadhsiisay, iyadoo saaxiibadeeda hay-adaha caalamiga kaashanaysa kuwa maxalligaaba, gobollada oo dhan dadka nugul raashin baa la gaadhsiiyey. Waxaanu sidoo kale ka farxinay bisha Ramadaan dhexdeedii dadkii naafada ahaa ee ku noolaa gobollada oo qaarkoodna loo qeybiyey baaskiilado, wheelchairs, qaarkoodna hadda loo qaybin doono oo ay gaadhayaan dhowaan. Waxaanu sidoo kale gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba raashino iyo waxay agab kale u baahan yihiin, haddii ay noqoto dadka roobabku saameeyeen in loo jawaabo oo wax la gaadhsiiyo, ayaan mashquul ku ahayn. Tan maanta halkan loo fadhiyaana runtii hawshii unbay ka mid tahay. Bulshada reer Somaliland cid kasta oo nugul, meel kasta oo ay joogaan oo la gaari karo, dowladda iyo xukuumaddu waa gaadhayaan, wixii ay gaadhsiin karaan runtii waa gaadhsiinayaan. Raashinka maanta halkan lagu qaybinayo waxaa isaguna noo raaca oo aanu saaka dharkii ciidda iyo agabkii ay u baahnayn aanu gaadhsiinay dhalinyarta derbijiifka ah ee ku nool caasimadda. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay gaadhsiisay dhar iyo agabkii farxadda ciidday ku ciidayeen dhalinyar fara badan oo ku nool gobollada kala duwan dalka ee kala duwan, taasoo runtii ay nagala shaqaynayeen hay-adaha maxalliga iyo kuwa aanu saaxiibada dhownahay ee wasaaradda la shaqeeya.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo sidoo kale Injineer Mubaaraka Cabdilaahi Miro oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimidnay inaanu 100 qoys oo ay 50 qoys oo ka mida yihiin xaafadda Daami inaanu siino, maadaama fidridii ciiddii ay nagu soo fool leedahay, ay waajibna tahay dadku inay helaan dadka nugul ama danyartii fidridii, inaanu fidridii bixino, annagoo maalmahan Rabadaan taba ku jirnay arrimo khayriya oo aanu dadka nugul ama danyarta ah, agoomaha iyo cid kasta oo aan waxba iska bixin karaynin ciddii aanu gaadhsiin karaynay aanu gaadhsiinaynay dhammaan xaafadaha iyo dhammaan gobollada Somalilandba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada aad baan uga mahad celinaynaa sidii dhow ay ula socoto dadkan danyarta ee xaafadda Daami degan. Ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee wasaaradda shaqogelintu ay deeq soo gaadhsiisay dadka degan xaafadda Daami, oo ah runtii dad aad iyo aad u nugul oo ay ka warhaysaa wasaaraddu. Waanan ku bogaadinaynaa, waanan uga mahad celinaynaa sidii dhow ay ula socoto.
Suldaan Abusufyaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Waxaan leenahay waa waajib aa gudateen, annagana ay tahay inaannu idinka mahadnaqno. Hay-adaha kale dowladda ee arrimahan oo kale meelun ay ka soo gashana inay qaybtooda iyaguna ay ka qaataan runtii waa ugu baaqaynaa, oo ay ku daydaan wasaaraddan oo aan markii ugu horraysay ahayn, xilliyo kaloo horena runtii wax badan soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.